Waxaan ka sugannahay magaalada Mombasa, raaxa ayaan ka sugannahay, gaar ahaan Likoni. Maalinta weyn ee ciidda, wadooyinka waa mashquul, dadka ayaa si degdeg ah u kala socda, mid walba wuxuu ka howlan yahay diyaarinta maalinta farxadda leh. Suuqyada magaalada sida Kongowea iyo Marikiti waxaa ka muuqda dhaqdhaqaaq xoogan, iyagoo dadka iibsanaya dharka cusub, cuntooyinka iyo waxyaabaha kale ee loo baahan yahay. Jawiga magaalada mid gaar ah, hawada badda ka imaanaysa, balse isla mar ahaantan waxaa jira gaadiidka iyo dadka jaamka ah. Taraafikada ayaa sii kordhaya, gaar ahaan wadooyinka waaweyn sida Digo Road iyo Moi Avenue, halkaas oo gaadiidka marar qaar istaagaya muddo dheer. Caruurta ayaa leh farxadda gaarka, iyagoo sugaya dharka cusub maalinta ciidda. Sida qoyskuna waxay isku diyaarinayaan cuntooyin kala duwan sida baryaaniga, pilau iyo hilibka la dubaya si ay ula wadaagaan ehelkooda iyo asxaabtooda. Mombasa maanta waa magaalo nool, mashquul, qurux badan oo leh dareen ciideed si buuxda looga dareemayo gees kasta ee magaalada Mombasa. Video haddaa idin soo gaara reer Mombasa, like, share, comment waa dhankiina. Waa wiilkiini, walaalkiini Ibra Official 001. YouTube-kayga soo boqo. Aad baan idin salaamaya. Goodbye.